Hawlahaaga guudiyo danahaaga gaarka intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshay.
Waxaa ii qalaacuudinaya oo maanta kaban igu soo dhaweynaya fanaankii ugu sareeyey Somali Bantu, Jareer Weyne, Master Cumar Kuulo.
Garashiyo wanaag gudbaye, gacal iyo xigaal goysay. Garashiyo wanaag gudbaye, gacal iyo xigaal goysay. Geedkii jacaylka gunti baad ka jirtee. Geedkii jacaylka gunti baad ka jirtee. Guryo samaa lahaayo, geedtiroona lahaayo. Guryo samaa lahaayo, geedtiroona lahaayo. Habsamaye waxaan gocaanayaa inaan laba hagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Yaa ila jooga, yaa ila jooga, yaa ila jooga? Nin weyn, fanaankeyga, halyey Soomaaliyeed, fanaan Somali Bantu Community 2006 taariikhdiisa la qoray ilaa ay hadda taariikhdiisa jirta, saameyn leh, aabo Soomaaliyeed ah, nolol ka samaystay America, ayaa casuumaad qurux badan maanta iigu sameeyey. Weli kala kicintii iyo arrimihii ayaan ku guda jirnaa. Cumar Kuulo, Cumar Kuulo, nin waxaa tahay culus oo cajiib ah, saameyntaadina ay aad iyo aad u badan tahay. Cumar, heese kala duwanaa qaadaa, weliba heesaha Soomaalida, heese kala duwan. Hees waxaa jeclahay oo Bonis uu qaaday in ayadoo kaban la'aan ah iidaa kabanka iyadoo kaban la'aan ina igu turtaa waaniyo.
Si Bonis ha.
Ha.
Horta waxaan halkan ka salaamaya Abduqaadir Xuseen Mayo Bonis. Bonis waxa uu ka mid ahaa runtii fanaaniinta heesahooda aan runtii aadka u dhegeysan jiray, iguna maxay ahayd dhaliyeen inaan ma aragtaa fankii aan ka mid noqdo oo aan horey ugu sii socdo ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa inuu riwaayadaha uu degmooyinka Jilib, degmooyinka Soomaaliya ka tirsanaa uu geen jiray. Anigu reer Jilib baan ahay, way soo mari jiraan Jilib asi iyo waxaan filaya Jidda Koosta oo halkan nala degan, iyada nafta qayb ay ka ahayd riwaayadda ay marka ay keeni jireen. Marka riwaayadahoodan geli jiray. Marka runtii Buunis heesta hadda walaalkay Xasan Toob iyo uu codsaday. Marka waan xasuustaa haween oo nala joogtay Faadamiina oo Xasanna meesha si kadis aan kula kulmay, aan ka qaaday heestii.
Si fiican.
Sidaa darteeda baan
Aniga adigii saas darteeda kaaga codsaday.
Yes. Howlahaaga guud iyo danahaagan gaarka. Marka fankayga wuxuu kusoo bilaabmay runtii waxay ahayd sanadkii markuu ahaa, horta waxaan ahaa ubax kacaanka Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ubax kacaankaan ahaa, degmada Jilib, xaafadda Howlwadaag yaan ka mid ahaa. Waxaana soo gala anoo yar, waxaan u maleynayaa sanadka markuu ahaa, Xasan inaa dhalata ma sheegi kari, 1985-tii. Ma dhalatay?
1985-ta soo gashay.
Ma dhalatay adiga?
Maya, maya.
Marka 85-tii ayaan ubax kacaanka aan ka mid ahaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa fankayga xataa markaasuu soo bilowday aniga.
Ubaxii kacaanka marka Jilibaa joogteen.
Maxamed Siyaad Barre aan ahaa, dowladda Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Hadda magaalada Jilib waxaa waaye fan iyo Jilib hadda shaqa miskulaha Jilib haddii la maqlo hadda waa laga kala ordaa.
Ayaa Hadda xarun kale noqotay, Ilaahay ka qaanfamaysa. Laakiin runtii dad badan waxaan ogahay reer Jilib ah hadda aan wejigay ka siinin, laakiin kuwii marka xilligaas oo wada joognay, Haddii kuwii xilligaas joogay oo aniga i yaqaanaan, isla markii ay arkaan laga yaabo inay maarata iyaga aqoonsadaan.
haddayna daawanayaan reer Jilib. Reer Jilib haddaa tahay oo asali ah.
Laakiin Kuwo kale waxaa jiro gadaasheeda dhasheen, maaragta, oo laga yaabo, maaragta, ninkan Jilib ka sheekeyn nin noocee ah, soo maha? Aniga waa idinla hadlaayo. Haddaa Jilib adiga aad maaragta, Jilib anaa iska leh, hortaadan soo lahaa, saaxiib.
Milkiilayaasha Jilib waaye ninkaan. 85-tii aa shidanayseen.
Ya,
Ubax kacaanka marka Xamar maa lidin wadi jiray mise Jilibtaa shidan jirteen?
Maya, Xamar ma aadi jirin.
Degmada ka eeday.
Degmadan ka mid ahay, maaragta, in waxa kacaanka degmadan ka mid ahay.
Madaxweynaha ma imaan jiray?
Yes, exactly.
Jilib waa imaan jiray.
Madaxweynaha wuu imaan jiray. Hadda kor waxaan xasuusta dad dhahayo gacanta ma ujeedaa haddii Maxamed Siyaad Barre lagu salaamay, soo maha? Ma rabo inaan dhaho, laakiin waan ku salaamay. Fahmaysaa?
Si fiican.
Ya.
Gacantan gacantii Siyaad Barre lagu salaamay.
Salaamay dad dhahaa jira, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaan ogahay Jilib waxaa ka jiri jiray mashruuc la yidhaahdo mashruuc Faan oo leh oo laga hirgeliyey koronto oo biyo maarata, koronto oo maarata biyaha laga dhalin jiray. Mashruucaas waxaa lagu furay meel tuulo la dhaho, maarata, Maleende ayaa lagu sameeyey. Marka biyo xireenka Shiinaha sameeyey, ma fahmaysaa? Maxamed Siyaad Barre markii uu xariga ka jiraayay, dadka ka heesa anaga kamid ahayn, wax kacaanka anaga kamid ahayn, anagaana la geeyey iyo koox kaloo waa beri baa Xamar laga keenay, ayagan waynala joogeen, fahmaysaa? Marka runtii taariikhda way fog tahay, laakiin Xasano, insha Allah, marka bal Mar kalaan sheekaysan.
Mar kalaan si fiican u sheekaysan doonaa. Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa alfanaan alustaad laxmiste fanaan Cumar Kulow. Runtii dhalinyaro badan ayuu soo garab qabtay. Fanka wuxuu kusoo beeray 85-tii. Ciyaalka xaafadda ma aha, reer Columbus, Ohio. Fanka Columbus gaar ahaan labada dhinacba waa ninka hogaaminayo. Baantuuda waaba leaderkooda sida caadiga ah, laakiin Soomaalida kalena waa la heystaa. Marka labada dhinac inta jeeda kala jaraya maaha sheekada. Ma fahamti? Marka laandheeraha aad u umahadsan yahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Kabankiisu iska wataa, Gurigiisuu joogaa, waa u shidantaa abo maqaayadiisa caawa. Xataa maanta gurigiisa anaa la wareegay. Tanii kuleeto dambe salaada Studio kaamirada noo duubay.
iskale.
Sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.
Columbus, Ohio, gurigiisa ayaan ku suganahay. Fanaan gurigiis kugu casuumayo another level waaye. Maqaayad la ku arki jiray iyo fanaan lugeynaya oo dhididka da'ayo wardhiyo maxaa waaye. Marka fanaan oo nolol haysto ayaan la joogaa. Cumar Kuulow, iishad ya akh, iishad.
Xasanow, aan kaa dhex galo. Buugaagtana ujeedid dhammaan waxay ka hadlayaan walaalka Cumar Xuseen Cumar Kuulow, fahmaysaa? Weli saad u imaato kuma tusin.
Kan been.
Kulligood waa one copy, waa intaan midkaan haddii laga reebo, fahmaysaa? Ya. Wuxuu ka sheekeynayaa kaamira soo dhawey, wuxuu leeyahay.
Wuxuu ka sheekeynayaa music of the Somali Bantu in Vermont, music identity and refugees. Thesis waa weliba waxaa waaye book waaye oo aan jaamacad, fulfillment and requirement of the degree of Master of Arts in Music.
Dad
War ninka waa Master of Arts in Music waaye. Salaanta, salaanta aan ku celiyo, salaanta aan ku celiyo. War ninka aqoonyahan.
Buugga mujeedaa?
Abu waa igaadee.
Aan ku kala furo.
Haye.
Midna adaa hore u qaadanayo.
Haye.
Fahmaysaa? August 4 to 6 2006. Maqan maronaad. Ya? Ku qabo kaamirada.
2006 waaye.
Ya?
Kaamirmaanka caadi maaha. Haye.
Sooma?
Ha.
Page-ka 10aad haddaan tagno, waxaad arkaysaa walaalka ama fanaanka Cumar Kuulo ku dhex jiro. Hadda ma ahayn, laakiin ugu hadiya.
Waxaa la dhahaa, fiiri, welcoming tradition peers from several Vermont refugee communities aa la dhahay. Fiiri, during the summer festival we are honored to welcome performers from three communities.
Kaasa.
Asiga waaye, sawirkiisa waa ujeedin.
Aya.
Walaalkii Cumar Kuulo. Cumar Kuulo waaweyn kaa tahay.
Marka haddii page-ka 14aad aan aadno, Page-ka 14aad haddaan tagno, weli waa sii arkaysaa.
Haye. Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la qoray
Cumar Kuulow, Umar Hussein Mohammed.
2006.
Born in the town of Jilib, Somalia, Omar Hussein Mohammed was forced by the war of the Waa kana.
Marka Waxaan la soo shaqeynay qolyahan oo maaragta different cultures leh.
Asiga waay.
Kuwana ujeeda waa kule
Cumar Kuulo, war waaweynkaa tahay.
Long time. Kan adaa iskale, hore u qaadanaya.
Kan anaa iskale, masterna waaye ninka odayga ah, master of arts waaye.
Marka, Soo dhawow.
Buugga Buugga thesiska uu qoray.
Fanka Hadda lasoo bilaabo ma aha.
Marka fanaan master degree haysta waaye oo musicna ka ah waaye.
Ah, maya, kan waxaa iga qoray nin saaxiibkay ah.
Kaasna buuggii u ah.
Asale qoray, ma fahmaysaa?
Aslee qor, ha.
Simon Chapin aa la dhahaa, wuxuu degan yahay.
Thesiska wuxuu ka sameeyey, masterku ka sameeyey. Saan dareemaya.
Yes, wuxuu ka sameeyey, marka wuxuu degan yahay Adiga capitalka Vermont uu degan yahay, meel la dhaho Montpelier uu degan yahay, fahmaysaa?
Master of arts in music, si fiican. Si fiican.
So hadda hor ka hor aan ka qabanay maarta maxay ahayd meesha loo Vermont 2010 kay ahayd, October 2010, asaa ka ahaa baterist, baterina wuu tumaa, fahmaysaa? Banka bateri waa taqaan, soo ma?
Ah, si fiican.
Asaa tumo. Marka laakiin maadaama takhasuskiisa marta as yahay marta fanka, then wuxuu go'aansay inuu aniga ma arta bal iga soo diyaariyo, maxay ahayd, research uu sameynayo ayaan ka mid ahaa dadka uu wax ka qorayo. Marka aad baan halkan ugu salaamay Simon Chapin, he's my best friend. Marka ninka ugu soo dhaweeyey ma aragtay maxay ahayd Vermont waaye.
Allah ku sharfo.
Adigna waa ismaadsantahay Xasanoo, kan adaa iskale.
Kan Iskale buugga laga qoro waaye.
Hore u qaado. Wax badan ka
Halkaanaan sii saarna, hadhow waan qaadanaya.
Ha.
Waaya.
Kuwan kale ma ujeedaa, way badan yihiin, waa the same thing ay ka hadlayaan.
Waa buugaagtii ninkan odayga ah.
Qofkii kale oo halkan igu soo booqdo ayaan haddana mid maarata gacanta ka saari doonaa, insha Allah. Ya, way badan yihiin buugaagta.